Ho ho, soo dhawaad dhalinyaro, kusoo dhawaad YouTube channel Qadar Fandid ku xijir kusoo boq subscribe nusar lagtada. Waxay naga caawinaysaa muuqaalka noo meesa oo fog inoo gaaro. Horta kow, intaan muuqaalkeena galin, maanta muuqaalku waa muuqaal dagaal, waa muuqaal ilka iska tuuris, waa muuqaal biskoolad iska xoogis. Marka waxaa idiga codsanaya muuqaalka like saartaan, aad subscribe na saartaan channelka. Yes, channelkeena horumar wanaagsan uu sameyn waa waxaan daawad isku celceliska channelkeena 100,000. Yes, coming soon, hal muuqaal 100,000 daawataydan waa arki doonaa. Marka maanta barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay? Two man, laba nin, ninkii ahay Jabra iyo ninkii ahay Azaam. Waa ogeedeen xurguf xurgufii dagaalo hore ay ka dhexeeyeen. Dagaalka hore ayakoo ka dhexeeyeen xali waxaa la isku arkay maqaayad oo maxay tahay oo Xamar ku taalo, Luuqa Canjeerada la dhahaa. Luuqa Canjeerada markii la isku arkay ahe, Jabra asigana biskooladoo waday, ninkaa kaleetana hub ma wadin, laakiin baabuuroo waday, mid yar kaleetana wala socday, labay ahayn. Jabrana hal iyo asiga biskooladiisi ahayn. Marka markii labada nin indhaha isku dhufteen, ninka Jabra ahaa ye iga qaboo dhahay, warkasoo nagu soo gaaray waaye biskoolada oo saas isaga soo goynay. Ninka Cazaam ahaa inuu kusoo orodiyey ninka Jabraha oo biskooladii dhab inuu la dhahay ahe, Jabra iga qaba la dhaha, loogu shubay aa la xusuley. Jabra wuu gaaban yahay, Cazaam maxaa laha wuu ka dheeraay. Markaas kadib aa Jabra muxuu dhahay, ninka qaado ee saarsay dhulka ku dhufa cama. Markaasaa duudkiisiyaa tareesooyin ka kacay ninka ahaa Jabro. Markaas kadib Jabro biskooladii ka dhacday. Yar kalento Azaam la socdaa, yar kalento biskoolada soo qabsanaabaa dharbaaxshin uu ku dhuftaa, dhahay, waryaa dhig biskoolada, laba nin oo isdagaalays waay, labadoodina isku fac waay, qof kaloo dhexgali kara inta male, biskooladan anaa haysana. Haye, ninkii Jabra ahaa ilkaha laga tuuraa la dhahay, dhiigaa laga hunqaacay. Annaga meesha ma joogin, markasoo noo soo gaaray waa. Yes, in la buubuunina waa laga yaabaa, kuwa kaleenta filin samaysan yihiin, inay wax run yihiinna waa laga yaabaa, laakiin waranka warkasoo noo soo gaaray waay. Marka ninkii Jabraha ilkaha laga tuuraa la dhahay, dhiigaa la xunqaacay, biskooladiisina waa laga qaatay oo 2 saac wax ku dhawaado dhahay, biskooladeeda halee soo celiyo, biskooladeeda halee siiyo, Xamara biskooladeeda ku joogaan, biskooladeeda halee siiyo. Biskooladana waa lagala tagay, asigana waa la qabtay, saldhigga ayaa lagu xiray ilaa oo waxaa la Bilaal Bulshaawi u imaayay. Markuu Bilaal Bulshaawi u imaayayna aa la haye, waryaa soo haddii kale adigna waa kugu darayna. Dadka caanka ahaa iyo sida looga falceliyo qof kasta inta walaa dadka waaweyn oo warkooda la aamini karo oo ka hadlaa, waa kana muuqaalka daawada, kadibna aan isku soo noqono. Marka haye.
Dagaalka gala.
Xalay dagaal xunaa dhacay, Luuq Canjaraan isku dagaalay. Yaa isdagaalam ka siisin? Jabra iyo Hazaam. Jabra iyo Hazaam hadda kahor oo Jabra Hazaam wax ka sheegay, Luuqa Canjarada lasku arkay. Jabra bistooladu watay, waa la garaacay, bistoolada waa laga qaada, waana la xiray.
Azam markuu imaaday Jabro, waxaa laga rabay inuu istaago oo dhaho yani Azam yani mafiir oo kula aado Soomaa. Jabro isla markii wuxuu sameeyey, ninkii iyo ninka markay is arkeen baskoolada oo gacanta ku kala aado, Azam isla markii hore ka booday, feera inta loo gelay baskoolada aa ka fanay, dhulkay ugu dhacday, feera lagu bilaabay. Markii la dilay saaxiibkaa, saaxiib macaan, waxaa dhacday baskooladii inuu aaday wiil la socday, baskoolada soo qabsay rabeen oo Cabdimanaal baskoolada soo qabtay, wiilka baxsh ku dhuftay. Maxaa baskooladii soo qabtay wiilkii oo baxsh ku dhuftay Cabdimanaal? Wuxuu dhahaa, hooyadaa was laba nin oo ragaas haysto, maxaa baskoolada ku keenaa? Baskoolada anaa hayo, ninkaana ma qaadanaya, ninkaana ma qaadanaya, labadoodaas dila jeerta dhaafa. Muddo 30 daqiiqo aa Jabra la dilaayo, 30 daqiiqo.
Ma horta Allah caafiyo cunuga, afkiisa xitaa dhaawac badanaa ku yaala yarka. Ilaahay horta caafiyo ninkana raga waa mafahant saaxiib, Ilaahay caafiyaa leenahay. Waxaa waa raggu isma ciilaan, laakiin dagaalku laba nin u dhexeeya mogta.
Wallahi xataa waxaa dhacday, fiiri.
Farxiyo waa ku socday flowbag.
Haddii dhulka ku dhacday baskooladii Jabra, feer iyo jeesta ibr looga dhigay Jabra, inta way barartay, inta ilkaha faroorta dhiigaa ka yimaada, baskooladii waa laga qaatay. Muddo xalay Jabra 3 saac baskoolada tuugaa wada saaciyo, baskooladii halii celiyo magaalada Muqdisho. Mar dambe waxaa waaye anaana aniga se ani shalay ugu caaydaaba oo ani life soo korto ani ugu caayda.
Wiil Abgaala ah, anigu magaciisa ma sheegaya, sheekada fahma. Wiil Abgaala ah yaa oo aad moodo inuu Xamarba asaga leeyahay oo caloosho halkaas marayso oo eebba uu nukaalada ku hayo baa la dalbaday. Kooda hore maxaa loo soo kaxaysan waaye? Maxaa loo soo kaxaysan waaye kooda hore? Hadda maxaa loo barooranayaa? Stationkaa la taga, waa lagugu darayaa baa la yidhi. Wallaahi aabbahaaga caloosha weynaa was laabaa lagu yidhi, dib u laawareeha stay away, jidbu jooso nacalaabaha ku yaal, tag sii daa baa lagu yidhi. Buufinta kugu jirtaa lagugu dhex qarxinayaa baa la yidhi. Wallahi hadal dambe hadaad soo celis eydi ku gudda was.
Ayaa eebow Xasan Sheikhan wacaya. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh mahani, yuhuud waxaa lagu yidhi yuhuud. Xaytaa Xasan Sheekh meesha Moqokori baad malaysa mise Aadan Yabaal baad mood? Xaytaa xaad ka sheekeynaysa? Dib u jeesaa la waryaa, meeshan waa Muqdisho. Alla aabaabkiya, wiilka waa lagu raaxaysta wallaahi. Ayaa eebow, aryaa eebow, aryaa eebowda saw ka hayo oo caloosha qaadala oo diifka ka daadanayo meesha isaga soo tegay. Wiilka Majeerteen hadda waa xiran yahay, in adeerkay waa xiran yahay. Hadda waxaan rabaa inaan aado Asad Diyaano, inaan u tagaan rabaa hadda, haddaan labisan rabaa hadda. Ma fahmaysaa? Haddaan baxayaa aniga hadda. Aw suudkayga, aw war suudkii diyaariya, suudkii soo qabta, haddaan baxayaa.
Marka asxaabteeda qaaliga, waa isla soo aragneen muuqaalada iyo sida looga falceliyey iyo wixii cusboonaa doono. Yes, muuqaalka ay isqabsadeen oo ayakoo isdila howlkaha iska tuuraa, wax si toos ah looma hayo, 20 second wax ka yar waayo markino. Marka intaa muuqaalkan muuqaalka xiga isugu kulmi doono iyo wixii dambe soo cusboonaado, Xamar waa laisla joogaa, saas laguma kala harayaa la dhahay. Marka annaga halkaan aynoo balne. Weli hadda muuqaalkan qof kaloo YouTube-ka soo dhiga ma lahan deh. Inaa haysataan the best YouTuber oo dhaga furan inaa haysataan. Marka adinka waaye muuqaalka like saar, subscribe saar, suluto.